Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, fiid wanaagsan. Waqti kasta iyo xilli kastoo aad ku jirtaan haydiin wanaagsanaado biidni illaah. Waa barnaamijkii ololaha Kaalmee Kuwan. Inantan lasoo bandhigi maayo si loo soo kaalmeeyo. Waxaan ugu soo bandhigaynaa in ay nagala shaqayso barnaamijka ololaha Kaalmee Kuwan. Waxaynu ku sugannahay Muqdisho oo aan u nimi inaanu barnaamijka ballaadhino oo aanu gaadhsiino magaalooyin badan oo ay Soomaali degan tahay. Xaawi waa weriye ku nool magaaladan, waxayna jeclaysatay inay ku biirto barnaamijka ololaha Kaalmee Kuwan. Barnaamijkan ama ololahan oo ah ololo walbaahineed, laba arrimood ayaanu u nimi Muqdisho inaanu ku ballaadhino: inaanu samayno dad ka shaqeeya oo ku shaqeeya siyaasaddii barnaamijku ku guulaystay meelihii aanu joognay, oo u noqdo xubno iyagu soo bandhiga dadka una shaqeeya qaabkii aanu u shaqaynaynay, iyadoo ay jirto xidhiidh wada shaqaynay. Sidoo kale waxaanu halkan u nimi inaanu dadka dhiban laftooda diiradda saarno oo aanu usoo bandhigno walaalaha muslimiinta ee Soomaalida meel kastoo ay joogaan. Waxaa idila hadlaya anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, guddoomiyaha ololaha Kaalmee Kuwan. Waxaan kusoo dhaweynayaa walaashan wariyahana ah kuna soo biirtay ololaha Kaalmee Kuwan oo magaceeda la yidhahdo Xaawa Cabdulle Cubayd. Xaawa, soo dhawow ayaan ku leenahay.
Waa mahadsantahay, Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waan ku faraxsanahay in ururkan ama mashruucan Kaalmee Kuwan aan ku biiro anoo Muqdisho jooga. Mashruucan sababaha aan ku doortay inaan ugu biiro waxay tahay maadaama dhowr jeer aan daawaday barnaamijkan dad loogu gurmanayo, sidoo kale aan jeclaystay anna nafteyda inaan ka qayb qaato habka ololahan uu u socday ee Kaalmee Kuwan. Cabdimaalig aan ugu mahad celinay, khayr Allah siiye. Magaalada Muqdisho aan joogaa, dad badan oo dhibaataysan way jiraan. Runtii Cabdimaalik halkan ma joogayo oo waa safar, marka waxaan jeclaystay in Muqdisho aan wakiil uga noqdo dadka dhibaataysan, baahiyaha kala duwan qaban inaan soo bandhigo, anigoo u marsiinaya, islamarkaana aan ka qayb qaadanaya mashruuca Kaalmee Kuwan ee Cabdimaalig uu wado. Cabdimaaligna waa guddoomiyihii, waan ku faraxsanahay runtii. Meel kastoo aan joogo, meel kastoo aan tago, intaa nool oo nafta igu jirto waan la shaqeyn doonaa insha Allah. Mashruucana si weyn ayaan uga dhex muuqan doonaa. Sidoo kale dadka kala duwan ee mashruucan qaybta ka waan u mahadcelinayaa dadaalkooda iyo howlaha ay qabteen, ajar Allah ka siiyo. Waan ku faraxsanahay, Cabdimaalik, in barnaamijkan aan kusoo biiro islamarkaana qaybteeda aan ka qaato.
Adayaad mahadsan tahay. Waad maqlayseen walaasheena ka mid noqotay ololaha Kaalmee Kuwan. Waxaan doonaynaa ololaha Kaalmee Kuwan, sidaad arkayseenna, inay ka mid noqdaan dadka saameynta kule bulshada, ha noqdaan culimo, ha noqdaan abwaaniin ama bahda sugaanta, ha noqdaan wariyayaal, ama qof kasta oo bulshada saameyn ku leh oo codkiisu gaadhayo meel fog. Waa dadka aynu doonayno inay codkooda iyo magacooda yacni ka midho dhaliyaan oo ugu faa'iideeyaan dadka danyartaa. Walaashanna waa weriye, marka in badan bay insha Allah naga kaalmayn doontaa. Waxay fahansan tahay qaabka loo shaqeeyo iyo qaabka loo tabiyo ee dhacdooyinka. Barnaamijkan ololaha Kaalmee Kuwana waa warbaahin. Warbaahinta waxaa lagu yaqaanaa inay badanaaba diiradaha saarto inta ladan, laakiin taayadu waxay saaraysaa dadka danyarta ayay saaraysaa oo soo bandhigaysaa warkooda iyo xaalkooda. Waad mahadsantihiin. Taariikhduna maanta waa 18-kii bishii 10aad ee 2016-ka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.